Ma garatay? Habartaas haddii mataqaanaa beriga dhaweydna dee Ismaaciil baa u yeeray ee cidi uma yeerin, Sheikh iyo Shariif toonna uma yeerin. Ninka la yidhaahdo Ciro waxaa lagu yiri, "Niyo aamus, waxaagana qaado, ninkan annagaa meesha keenay, maxaa kaloo samayn kartaa?" Wuu aamusay, wixiisu qaatay, shib buu yiri, asagoo og inuu mataqaanaa soo baxay. Marka ninka shalay taa yeelay, miyay kula tahay maanta inuu dagaalamayo oo xabad ridayo oo reerkiisa mataqaanaa uu dhahayo anaa dhiigga u horreeya rida, xabadda ugu horreysa ridaya? Ma u malaynayo de inay taas isagu samayn karayo, laakiin Muuse wuu samayn karaa. Muuse waxaa laga yaabaa inuu isagu muxuu ahaa idinku waxaa ka sheekeynaysaa inuu doorasho dhacday. Inta badan waxaaba laga yaabaaba 2 habeen ka hor inuu jiida yimaadoba oo yidhahdo waddanku dagaal buu galayba, ilan haddaba 2 sano ku joogaa meesha xoogahe. Qofka ka celin karaa oo dhihi kara waddanku dagaal ma gelin leh, doorashaa dhacaysa yuu yahay oo wax haysta oo Somaliland jooga maanta?
Waayo arag waa markaagii baan u malaynaya.
Musaa dhiganaad horta waxa weeye daniyow, horta waxaan kuu sheegayaa 2002dii doorashadii Daahir yaa kusoo baxay, waxa weeye 80 cod bay ahaa wixii lagu kala tegey, wixii Silaanyo afka dhulka loogu daray ee waxa weeye Daahir yaa lagu awood sheegtay ee uu halkaa kaga baxay. Waxna waanu samaynin, waxa weeye isagoo wax samayn karaya oo dagaalami karaya, waxa weeye dee meelaad rajo ka qabto inaad beritoole waxa weeye aad maamusho, dee horta si fudud kuma dumaysid. Waxa weeye dulqaadkeeda iyo waxa weeye dee waxaa systemka iyo electionka dowladnimada dee ixtiraamto waa waajib ku saaran, bal iyadoo lagaa helayba waa inaad qaadataa. Waxaa Ciro wuu helay wani horta Ciro muu helin. Sababtaan u helina waa kuu sheegaya. In codka wax lagu daray oo waxa weeye cod waxa weeye cod forgery lagu daray oo waxa weeye codka lagu kordhistay way jirtay, anaa kula ah, laakiin Ciro ma helin, waa laga helay doorashada Ciro. Waxaana looga helay dee Togdheerna waa lagaga sarreeyey. Marojeeco waxa weeye dee cod 500 ku dhow yaaleen waa lagaga sarreeyey. Sool intii joogtayna waxa weeye isaga u codaysay gobolka Sool oo dhan wixii ka coday isaga u coday, saddexdaa gobol baa isaga ku sarreeyey. Keliya Ciro wuxuu ku sarreeyey Togdheer, wuxuu ku sarreeyey ha Togdheer iyo Sanaag iyo Awdal buu ku sarreeyey, oo weliba wax yar uu ka sarreeyey. Marojeexna waxa lagu kala sarreeyey 300 oo cod ku dhow waa lagu kala sarreeyo. Cod badan ba kama helin macal dee deegaanka isaga Ciro ka soo jeedo. Waxa weye hadday Cidagala noqoto, hadday Isxaaq noqoto, waxa u codeen dee Musabixi u codeey, codka ugu badan iyaga siiyeen oo isaga kusoo baxay codkii isagoo kusoo bixi lahaa. Dee iska xusbi yaroo curdina uu ahaa, dee waxa weye iska kacaa kufayo, marka dhaqaalo badanna aan bahaynin. Waxa weeye dee wax badan oo aan bisayl siyaasadeed iyo waxa weeye dee tartankana aan wax badan waxa weeye aan uga baxsanayn oo dee ismaqiiqayay. Dee niman kula tartamayna dee waa niman dee waxa weeye dee qaaxolojiga waxa weeye ilaa qaaxadda soo dhigay baasha, waxa weeye dee ruuj muu dee la tartamayey. Marka codka horta waa laga badiyey doorka anaa kule. De anigu dee taageerayaashiisan ahaa, dadkii taageersanaa la dhacay baan ahaa, ilaa haddana dadka taageersan baan ahaa. Waxa weeye dee aragtida aan mar qura bedelin, wuu la dhacay codkaa, waxa weeye halkaa Cira wuu ku dhacay doorka, laakiin isagoo xusbi yar oo curdina oo waxa weeye dee soo ayuu waxa uu dalka wuxuu helay 41% buu ka helay, waxa weeye inuu tartankii uu boqoleeda ku helo. Halka Cirana, halka Faysalla uu ka baalkii uu ka helay, waxa weeye 52 uu ka helay odaygan Muuse Biixi, 52% uu ka qaatay. Oday kalena wuxuu qaatay 7 qaatay, waxa weeye 7% ayuu ka qaatay Faysal Cawraabe, oo de weliba isaguna waxa weeye uu markaa wixii Muuse ka soo hadhayna wixii uu Muuse ka soo hadhay ee deegaanka Cira ahaa ee raacay Muuse, wixii ka soo hadhayna uu Faysal bar sii qaatay, oo de waxa uu codeeyey 7% codaysay, waxa ahayn dee wixii uu kaga badin lahaa dee Muuse. Waxa weeye tan baan kuu sheegaya. Dee horta Muuse horta awooddiisii iyo dowladnimadii iyo waxa weeye baawarkii lagu wareejiyey horta isagaa horta cunay oo awrku waxa weeye dee reeri waxa weeye reeri suxunu noqday ee uu ku shaqaysan lahaa, uu ku dagaalami lahaa, waxa weeye mucaaradkana may qaylqayliyeenba, uu ku abuusi lahaa, cag buu saari lahaa, juuq may dhahdeen.
Maadaama de mar hadduu awoodda dowladnimada haysto, hadduu ciidanka haysto, haddii waxa weeye systemka sidiisuu shaqaynayo. Laakiin markii hore dagaalka buus lahaa Hargeysa ka bilow. Hargeysa waa laska nabay dagaalkaas, waa laga diiday, waa laga dhagaadeegay, maadaama de laga eegay dagaalka haddayn gallo de isaguna wax ku waaye, innaga wax ku waayno, innaga danta inoogu jirta ama maxaa interest inoogu jira dagaalka. Waxay noqotay markii la qiimeeyey waxba inooguma jiraan. Marka waa laga wareejiyey, waa laga dhacay. Markii cag loo qaadi waayey uu dhalinyarada Hargeysa ku leynayay, raasta la dhacayay mudaharaadayaasha, taageerayaasha mudaharaadayaasha ee waxa weeye islahaa ha dagaalamaan oo qoryaha la soo baxaan oo wax iska celiyaan, dantiisuna ku jirtay. Si ciidankiisoo nabad qaba uu Laascaanood uga soo qaata ama Sool. Waa tii muddadiina kusoo gaabatay. Waa kii muddo kordhin u baahday, waa tii muddo kordhin khasaba uu marsaday, inkastoo dee ay soo wada mareen dee ilaa Daahir Yaala ilaa Siilaanyo ay 7 sano soo wada mareen, ay 2da sano iskaba tahay dee wax Hargeysa iska caadiya iska tahay. Labadiisa sano meel uu ku xalaashadu daydeeday waa kii madaafiicda la dhacay Laascaanood. Waa tii dee dhibaato badan oo dee hal sano qaadatay, waa tii ka soconaysay, ciidankiisii waa kii ku jabiyey, awooddii dowladnimada ka ku baabi'iyey. Alxaasil hadda waxa soo baxay isagoo qaawan oo hadda ciidanka halkaa jooga waxa weeye dee mucaaradkaaba gacanta ku haya, baaqiga halkaa jooga imika iyagaa maamulo kantaroola, isma dhaqaajin karaan. Hadday wax samayn karaan oo isagu maamulo, beri hore dagaal geli lahayn. Laakiin saraakiisha intii soo hadhay dhaqaala ayaa loo bedelay, waxa weeye waa laga reebay. Waxa weeye Nuux Taanne laftigiisu xataa ma iman karo Oog imika, waayo waa kii muddo dhan baryay inuu Oog yimaado oo ciidanka la kulmo, waa kii ku rasaasiyaacayna, waa kii dib uga carreec Hargeysa soo noqday. Awoodda horta halkan inta joogta horta gacanta ugu jirto, waxaa awoodda ugu jira ciidanka biliska nin dabagala lahaa maamulo imika isagoo dabagala, waxa weeye kama amar qaataba. Waxaa soo hadhay waxa weeye ciidanka madaxtooyada, waa ilaalada madaxtooyada, waa 3000 oo askari waxaan gaarin, 3000 baa gacanta ugu jiray, wixii reerkooda soo raacaya. Marka horta hadduu dagaalamayo oo uu dagaal waxa weeye hal qodob buu islahaa, qodobkaa aad ku fushatid oo waxa weeye uu wax badan ka dhex eegtay Etoobiya oo ku tiri ciidan baan ku siinaynaa, oo waxa weeye waxaan ku siinaynaa waxa weeye 500 oo askari baan ku siinaynaa, 500,000 oo askari baan ku siinaynaa oo meeshaba galalafa oo ilaa waxa weeye Laascaanood halkaa Buuhoodlaan kasoo gelino iyo Baasha halkaa kasoo gelino, Saaxdheer halkaa kasoo gelino. Waxa weeye hami beena buu qaatay. Wixii Etoobiya iyadii baa horta dhibaata ku dhacday, iyadaan cidba u tegin oo way fashilantay. Hadda waxa weeye maalintii litaa ku yimaada buu intii imika tartanka aan weli ololaa la gelin afar jeer buu waxa weeye uu dalbaday inuu tago. Xataa wuxuu isku yidhi war ictiraafkan iyo waxaan ka sheekaynayay iyo heshiiskii waxa halkaa inoo dhig, aan ku imaado sawir aan kula gala buu la marayay. Abiy Axmed wuxuu ku yidhi niyow ima iman kartid, dalkaagu doorasho ku jiraa, doorashadaa iska gal, wixii nasiibkaaga kaaga soo baxo qaado. Alxaasil haddaa adigu soo baxdana waa ka wada hadlana heshiiska, haddii Cira yimaadana waxa weeye isagaa ka wada hadlana. Cira maalintii dhito waxa weeye way soo wada kulmeen, wuxuu ku yidhi heshiiskan waxaan rabaa haddaad soo baxdana halkaa kasi anba qaado. Cira wuu la soo qaatay, wuxuu ku yidhi heshiiska hadda waxa weeye waynu si anba qaadaynaa, waxa weeye waynu rogrogaynaa, waynu ka wada hadlaynaa, anigu ma diidani buu ku yidhi heshiiskaaga marnaba, laakiin horta meeshaan imaado. Marka Abiy Axmed horta heshiiskii wuu ka baxay, wuxuu ku yidhi doorashada horta waxa weeye doorashada ciddii kusoo baxdaan anigu la xaalaya, aniguna dalkayga xaalada kacsanaan iskuga jiraa. Marka waxa weeye dee qoladiina dhimaatay mucaaradka waxa weeye dee horta waxa weeye halkan mucaaradada la fadhiya wardaniga horta idinku dee waddankiina waa joogtaan, waad goosateen, waxa weeye nasiibkiina qaadeen. Haddii Muuse idiin soo baxana dee waxa weeye de waa jacaylkiino, dee waxa weeye waxaa laga yaabaa dee inay wax badan idiin hirgalaan. Haddii Cira soo baxana waxa weeye dee idinku mana codaynaysaan, mana dooranaysaan, halkan social media afka iskaga xumaynaysaanna dee waxa weeye dee waxba idiin kordhin mayso. Cidna waxba kuma yeelaysaan, annagana waxba naguma yeelaysaan, idinkuna waxa weye waxba Muusena waxba ugu kordhin maysaan. Dee nia idinku Muusena ma tidin, annagana ma tidine, dee idinku daawado ka ahaada oo ya waxa weeye waxbaa kala godobsanina, kala jeclaysanine. Dee nia idinku waxa weeye inaad dee daawado ka ahaado kaaga soo baxa un, dee markaa idinku waxa weeye waxa ka yeelaysaa ka yeelaya, waana islaamaya.
War waa dhamaysay, waa dhamaysay. Su-aal baan weydiinaya Diini.
War waa islaamayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim.
Yar muud noo gal, su-aal baan weydiinayaa wiilkaasi.
Ninkii Garxajis waad ku boobteen hadalkii sii dahaye.
Horta wiilku hadduu Garxajise warinaad horta waad salaaman tahay. Dee tankaagaad ka hadashay warniyo waxaad tidhi anagu waa run, horta ma kala jeclin. Waxa weeye kii soo baxaaba macnaha waxa weeye dee gurigiinunbuu ka talinayaa.
Laakiinse laba saddex maado baan kaa dabageynayaa. Warniyo horta mid aha halmaamin. Annagu haddaad tihiin macnaha Garxajis, iyadoo degaankayaga iyo macnaha guryahayga Musabix wuxuu doona ku samaynayo, macnihii waxa weeye baanu idinka waxa dhexdiina ka dhaca baanu waxa weeye baanu xalinayna. Midna ku darsoo qofka Garxaj kuwa Garxajis sheeganaya markaad buurta saareen annagoo dagaalka Laascaanood duqaynayo baan iyagoo biikaamadoosta idiin soo gudbinayna. Eeg, midah ka tegin adugu oo hamoodin qof saa usii fog inaad tahay. Macnaha markaad leedahana kala jeclaysiisanana, macnaha markaanu idiin soo gudbinayna jiritaankiina iyo inaad wax noqotaan baan idinku soo gudbinayna. Waxa weeye nin yahow, idinku doorashadiina qabsada, balse haddii Muuse ku soo baxo iyo haddii Ciro ku soo baxo, Muuse marra ma isweydiiseen goormaad la xisaabtamaysaan? Muuse horta aad la xisaabtantahay ma isdhaahda wax iska weydiiseen? Hadduu xitaa doorashada ku soo baxo, Muuse ma la xisaabtamaysaan oo dadkiinnii ile macnaha mise Garxajis kuma jirin dadkan macnaha meesha ku xidhxidhanayo miya halkaa marra wax ma iska weydiiseen?
Wareedhe Wareedhe dee garaad, ninkani waa landheera, lama xisaabtami karaan. Aakhiro ka xidhaya haddii qofkii su-aal weydiiya. Bal aan weydiina, ma la xisaabtami
Reedhe, maxaa iga dhiibtaa? Reedhe, ma gumaysta horta lala xisaabtamaa?
Su-aasha ka rabnaa, jawaabta ka rabnaa, moogtahay sida inta qofkii kale.
Niyo ikaadi ninka la yaabo diiniyo diiniyo midaan ku darsanaya naadir. Horta waxaa jirta war anigu niyahow idimaba kala aqaaniba. Isu soo doorta haddaad rabtaan kaad jeceshiin u dhiibta. Anigu waxaan doonayaa mid aniga markaan berri meesha aan imaado aan madaxa ka garaaco oo aniga iya inuu meesha fuulo. Aniga waxba igama kala gelin. Anigu dowladda si Khaatimo la yirahdaan wataa meesha, waxaan doonayaa cashuurta ka qaado, aan idinkoo midho madaxa idinka garaaco. Waxba aniga hay soo dhaweysanin.
Inagu day inagu
Marka taa laga yimaadana ikaadi inaadeer.
Inaad isfahano, waxaan sameynaynaa inagu waxaynu sameynaynaa nimankani iyagaa waxay yidhaahdeen waayo arag iyo isug ee garaad arkow, waayo arag iyo tiimkiisa ama Isaaq waxay yidhaahdaan hana dhex gelina, iyaguna dadka way dhex galaan. Soo marka inagu waxaan rabnaa intuun iyaga dhex galno aynu hawshoodii de ila iyaguba say inoo faaqidaan aynu u faaqidno. Ila ninka wiilka Maxamuud Salabaane Farole iyo tiim labada wiil Maxamuud Saleebaan bay u kala ma garanaysaa ee difaacaya.
Diiniyo inaad horta marka barata mise been?
Hee, marka adigu maya. Ma doonayna marka ninkan aanu jawaab ka rabin inaan dhabqina ma doonayna, bal su-aashooda iyo hadalkooda ma garata.
Nimankani horta Sii daa waaye, sii daa, sii daa oo hadda ku fahmay, sii daa.
Wixii marka innaga inoo gaara ee aanu aaminsannahay iyo kalgacaylkeena waa inoo gooni, laakiin iyaga tooda.
Maya garaad, hadda si fiican baa kuu fahmay, sii daa.
Sida ha sida hore inoo wada arkow.
Waayahay, de aniga su-aashii hadalku isagoo ii sii bilaaban, su-aasha waxaan rabay wiilku inuu sukay dul taago. Muuse doorashadan ama ha ku soo baxo, doorashada waaba idiin qabsoontaba, ama Muuse ha ku soo baxay ama Ciro. Muuse Isaaq diyaar mau yahay inuu la xisaabtamo oo Isaaq la xisaabtamaan? Bal wiilkan Garxajis baan weydiinayaa.
Horta niyow, horta dee diini waxaad moodaa dee nimankiinan waxa weeye dee nimankiinan Dhulbaato horta sibaad u cadhaysan tihiin. I don't know, ma garan karo meesha cadhada ka jirtee. Horta dee ninka dee waxa weeye isdisheen dee horta waxa weeye Muuse ahaa. Muusena hadda waaba taageersan tihiin. Sabab aad u cadhootaana waxa weeye halkan imika aad uga cadhootaan anuu garamaayo. Muuse idinkaaba taageersano waxa weeye wataba. Dee niya Muusaa wadanaa iyo waan cadhaysanayo waxbaan dilaynaa. Dee aa noo kala reeba oo ama waxa weeye dee cadhadiinii hore ee waxa weeye dee aad lahaydeen dee waa waxa weeye cadhaanu qabnaa dee qaba oo waxa weeye dee madasheeda iyo waxa weeye dee maalinteeda dee ka hadla. Dee ama Muusaanu wadanaayo waxa weeye haddana waxbaanu tirsanaynaa. Dee annagu idinka aqbali mayno. Waa Muuse maad la xisaabtamaysaan? Dee waa su'aal furan. Horta de Muuse waa madaxweyne inaad mandate buu haystay. De mandate-ka waxa weeye dee jarrimuu ku galay, waxa weeye dembiye dagaal buu ku galay, dembi buu ku galay.